الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, cilmiga la barto waxaa u waajibsan cilmiga markaas taagan oo xaaladiisu ay taagan tahay. Baryahan siyaasad iyo doorashooyin baa lagu jiraa. Marka cilmiga baabkaas la xiriira inaan kala faa'iidaysanaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ama ha noqdo qof cod doonaya, ama ha noqdo mid cod bixinaya, ama ha noqdo mid qof u shaqaynaya, ama qof u kambaangaraynaya, dhammaan waa acmaal weeye. Kan midka ku jira kambaynka oo qof u shaqaynaya waa inuu fahmaa qofkaa u shaqaynaysaa shaqadan maxaa ka helaysaa aakhiro, shaqadan Ilaahay ma ogol yahay subxaanahu wa tacaala, shaqadan maxaa kaa soo gaarka oo dhib iyo dheef ah. Maxaa yeele waxaa weeye codkaas aa u shaqaynaysid iyo qofkan aada maaragta aan kaabaynaysid oo aada kaalmaynaysid oo har iyo habeen aa u soo jeedid in la doorto, qofkan hadduu fiicnaado fiicnaantiisa waxbaa ku leedahay, hadduu xumaanada xumaantiisa waxbaa ku leedahay. Qaala tacaala: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Qofkii shafaaca, qofkii wax ka qayb qaata oo barnaamij ku biira ama ka ergeeya, waa laba mid. In ergeyntaas iyo waxaasi ay wax fiican dhalaan, waxbuu ku leeyahay, ajar buu ku leeyahay. In ergeyntaas iyo barnaamijkaas ay waxaan ku dhashaan, waxaas xun waxbuu ku leeyahay. Marka waa in laga fahmaa, waa in laga fiirsadaa waqtiyada badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka badan oo aan gelinayno in qof kale wax noqdo. Qofkaasi muxuu yahay, muxuu mudan yahay diin ahaan iyo dad ahaan iyo ammaano ahaanba guud ahaan. Marka ammaanana maaragta baana saaran. Ammaanada ayada ah waxaa ugu muhiimsan maantay dadka codka bixinhaya oo ummadda masiirkeeda go-aaminaya. Ammaano weyn baa loo dhiibay, inay gutaanna oo sax u gutaanna ajir bay ka helahayaan. Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamayay mu'miniinta liibaanaysa wuxuu ku daray: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ammaanooyinkooda ilaaliya iyo ballankoodaba ilaaliya. Marka sifaadka lagu liibaanayo, haddii salaadii aan ka haysano, insha Allahu tacaala, Allaha noo aqbale, oo sadaqadii sakadii wax ka hayno, waa inaan ku darsannaa in ammaanada la guto, ballankana la ilaaliyo. Waxaa ka mid cilmiga asaga ah codka qofka iska leh. Xildhibaanka loo soo dhiibe maaha, siyaasiga soo saartay maaha. Codkanu waa ammaano. Dadka iyo dalka iyo diinta meesha ay maaragtay ku fiican tahay ayaa loo gelinayaa. Waa xoogaa ra'sumaal ah oo shirkadda la gelinayo in laga fiirsada loo baahan yahay. Qofkii maanta xoogaa maanta xoolaa helaa wuu ka fakarayaa: xaggee baan ku biirsadaa? Shirkadee baa fiican? Shirkadee dadkeedu fiican yihiin, ammaano ay leeyihiin? Shirkadee baa suuq leh? Qof wuu fakarayaa. Xoogaa xoolaha weeye. Marka codkaani xoolaha uu ka qaalisan yahay, maxaa yeele masiir dhan ayaa lagu go-aaminayaa. Marka waa inaad ka fiirisaa meesha aad gelinaysid iyo meesha aad ku biirinaysid, in laga fiirsado weeyaan. Marka adigu ma lihid, mana bixin kartid, ballanna kama geli kartid. Nabigu sal alla alay wasalam xadiidku kule saxiix ah: laysa calaa rajulin nadrun fii maa laa yamlik. Qofku wuxuusan lahayn nadar kama geli karo. Xoolo qof leeyahay Ilaahu waa ku sii ma odhan kartid. Xoolo qof leeyahay sadaqa kama ahan karaan. Marka waxaanan lahayn nadar iyo ballan iyo wax kale kama geli kartid. Qofku wuxuusan lahayn ballan kama geli karo, mana nadri karo, mana bixin karo. Marka codkan aan leedahay siyaasi baan siiyey, asagaan u ballan qaaday, asagaa iga gatay, maba lihid marka horeba, mana bixin kartid, ballanna kama geli kartid, cid gaarana ma siin kartid. Xataa bilaash laguma bixin karo. Isagoo bilaasha oo iska tuura xataa lama ogola. Waxaana qiimay leeyihiin, saameyn bay leeyihiin. In la gataa waa xaaraan, in cid loo xiraa waa xaaraan.
In layska tuurtuuraana waa xaaraan kale. In xataa qof layska siiyo ayadana lama ogola. Waxaa laga wariyey Cumar radiallahu canhu inuu odhan jiray ama uu yidhi: qofkii qof mas-uuliyad u dhiibta, maxay qofaad dooranaysaa? Qof baa u dhiibata, mas-uuliya u dhiibatay, qofka ummadda ku salliday, bateri iyo awood ummadda uu wax ku dhibo ama ku yeelaya u dhiibtay, adoo u eexanaya, waa saaxiibkay, waa qaraabadayda, waa maarata, waa tiimkayga, baa ka fiirinaysaa. Ka fiirin maysid diin buu leeyahay, ka fiirin maysid maxaan ku ammaanuu leeyahay. Waxaa ka fiirinaysaa saaxiib baan nahay, waxaa ka fiirinaysaa waa ila jiraa. Qofkii sidaas ilaa la yidhi, faqad khaana Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin, qofkaasu waa khaa'in. Allah bu khayaanay subxaana wa tacaala, nabiguu khayaanay, mu'miniintuu khayaanay. Qofka marka la dooranayo ama codka la siina, waa arki doonaaye, sifaat baa loo baahanya loo fiirsho in laga eego. Marka in qofku ballankiisii iyo codkiisii iyo kelimadiisii iyo dhaartiisii uu xataa lacag ku gato, isagoo qofkan lacag ka qaadanaya oo isku guruub yihiin, waa dembi, waa dunuubta waaweyn weeye. In rishwo la qaataa waa dembi. Qofkan oo aan mudnayn oo aada codka siinaysaa waa shahaatu zuur, ayadana waa kabiiro kale wey. Beentu waa dembi kale. Taqriiban 5 iyo 4 kabaa'ir ah ayaad hal mar maraysaa adigoo ogeyn. Rishwa qaadanaysaa, been baa sheegaysaa, shahaatu zuur baa bixinaysaa. Waana waxaa keenay Qur-aanku in aada iyo aad uga digo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa imaani, kuwa ku iibsanaya ballanka Ilaahay la galeen. Ballanka laga hadlayaa waa ballanka Allah subxana wa tacala la gashay wey, oo dadka hortooda la soo istaagtay oo kitaabkiisa ku saartay gacanta, kuwa iibsanaya, iska iibinaya ballankaas iyo dhaaryaalkooda, thamanan qaliilan, xoolo yar ku iibsanaya, kuwaas maxay leeyihiin? Magac Ilaahay buu soo qaatay, magac Ilahay marka ayuu qofkan iibinayaa. Qofkaasi shan shay oo kala daran ayay aayaddan u ballan qaadaysaa. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, kuwaas aakhiro nasiib ma laha. Jannada iska weynaatay oo samaawaadka dhulka la eg boos kuma lihid baa la leeyahay. Qofkaas aakhiro nasiib iyo dheef kuma laha. Walaa yukallimuhum Allah, Allah subxana wa tacaala la hadli maayo, waa cuquubo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay fiirin uu maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay cafin uu maayo. Walahum cadaabun aliimun, cadaab darana way leeyihiin. Hal baa kugu filan, waana shan kala daran wey. Maxaa lagu mutaysanayaa? Waxaa lagu mutaysanayaa qofka ballankiisa iyo dhaartiisa lacag ku iibsada oysan mabda' ka ahayn. Xadiidkan Bukhaari Muslim wariyey, nabigu saas wuxuu leeyahay: saddex Ilaahay la hadli maayo, aayadduu fasirayaa, saddex Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaame, mana fiirinayo, mana cafinayo, cadaabna way leeyihiin. Qof meel baadiyaa jooga oo biyo Ilaahay uu dejiyey ama roob ah ama balli ah ama webi ah dadka u diidaya, iyo qof ganacsado ah oo ku dhaaranaya: Waxaan ku soo iibshay, waxaas baa ii joogtaa, intaasay ii joogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi, oo loo rumaynayo, beenna sheegahaya, iyo nin madaxa ballan la galahaya asagoo adduunka raba. Warajulun baayaca imaaman, qof madaxa la baayactamahaya, laa yubaayicuhu ilaa lidunyaa, adduun buu ka rabaa. Hadduu ka helo adduunka u oofinayaa, hadduu ka waayan u oofin maayo. Isna waa sidii oo kale weeyaan. Marka walaalayaal, in la iska ilaaliyo weeye ballamada iyo waxa aan galayno oo khatarta, waa in booskooda la mariyaa loo baahan yahay. Amaanada noocaas oo kale waa culus tahay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegayaa maalinta qiyaame oo siraadka marka la marahayo, laba shay keliya ayaa loo ogol yahay inay ka samaystaan siraadka, waxaa loo yaqaano maantay checkpoint. Mid waxaa weeyaan ammaanada. Ammaanadaa istaagaysa siraadka, dadkii ku cayaari jiray baa laleeyahay soo qabso. Midda labaad waa raximka, waa qaraabada, kuwii goyn jira soo qabsaa la leeyahay. Labadaa shay keliya ayaa siraadka Ilaahay maalinta qiyaame loo dhigayaa checkpointiyaal ay ku qabsadaan dadka ayaga maaragtay ku xadgudbay. Marka markaa halkaa maraysid Oo siraadka aad maraysid cidda ku bixinaysaa ninka siyaasiga oo maantay ku siinaya lacagta maaha, qofka u eexanaysid maaha, ma inta halka ma uu joogo waxna ku tari uu maayo. Marka iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga baa ku baxsanaysaa. Ummadda maanta waa loo soo yaacay, dad badan baa soo ordahaya oo ummadda xilkeeda raba. Dadka noocaasa waxaa loo baahnaa in guddigu kala reebaa loo baahnaa, guddigu inuu dhigo shuruudo dadkan kala reebtaa loo baahnaa, inuu yidhaaho qofkii raba ummadda inuu xukumo waa inuu ogolaadaa in la baaro, waa inuu ogolaadaa in xisaabtiisa iyo akowntiyaashiisa la baaro, waa inuu ogolaadaa, waa inuu ogolaadaa in la baaro baa garoonkiisa. Dadaa loogan waxay yihiin iska ordahaya oo lasoo gudbinayo oo lacagta laga shubahaya khalad weeye. Dadka waxay ahayd in la kala reebo. Ma ummaddaa xukumaysaa? Haa, ogolow in lagu baaro, xisaabtaada keen, bangigaaga keen, maxaa ku soo galay, hagee kaa soo galeen, hagee ku baxeen. Waa in la iska hubiyaa loo baahan yahay. Shirkadu qofka shaqaalaynayaan iska hubiyaan. Annagana maanta dadkii baa lasoo daynayaa oo iska yaacahaya. Marka ummadda waxay ahayd in la waardiyey ahayd oo dadka soo aadaya laga kontaroola loo baahnaa. Dadka marka noocaas oo kale ah haddii la kontarooli waayey oodna laku soo daayey, annagu caqligeena iyo diinteenna aan ku kontaroolno, aan ka fiirino sifaadkii diintu noo sheegtay, sifaadkaasoo ah ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofka wax u dhiibanaysid waxaa u fiican qofka awoodda leh, ammaanada leh, qofka kartida leh, cilmiga leh, diinta leh, cadaaladda leh. Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun waa ammaanadii, caliimuna waa kartidii, awooddii weeye. Waxaa la yaab leh inaan anagu aanan garanin sifaadkaas, aanan ka warqabin, baynamaa cifriidkii iyo jinnigii Nebi Sulaymaan u adeegahay waa garanayeen. Waatuu yidhi maaragtay iidir aan keena carshigii Balqiis ah, wa innii calayhi laqawiyun amiin buu leeyahay. Waxaan ahay qof awood u leh, ammaanana u leh in carshigaas iyo waxaa la maarata aan soo qaadu leeyahay. Wuu garanayaa waxa lagu mutaysto, maarata awoodda lagu mutaysto in wax lagu dhiibto. Marka waxaa loo baahan yahay alquwa, oo macnaheedu yahay cilmiga qofka, khibraddiisa, kartidiisa, tilmaamihiisa, ama ha ahaan tilmaamo xagga akhlaaqda ah, ama ha ahaadaan xataa xagga awood iyo xagga jirka iyo xagga dulqaadka. Alamaana loo baahan yahay waa diinta, waa alla kacabsiga, waa cadaaladda weeye iyo waxa la midka ah. Marka haddii labada la helo way fiican tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii mid la waayo waa la ijtihaadayaa, maxaan sameeyaa, saasay noqotay. Markaas waxaa kuu bannaan alistishaara, dadka caqliga leh la istishaaro. Waxaa kuu bannaan ama kuu fiican alistikhaara, istikhaaro tuko, waducaa, ducaa lagaaga baahan yahay. Laakiin marnaba qof aan diin lahayn dadka in loo dhiibaa xaaraan weeye. Qof faasiq ah oo taariku salaad ah, qof faasiq ah oo dumarka iyo maaragtay maxaa la cayaaraya oo aan xishoonaynin, oo dumarka faasiqaadka la cayaaraya, qofkaasoo faasiq weeye. Qofka faasiqa iska day xataa in ummadda loo dhiibee, xataa gabadhiis ma meherin karo. Qof marka xataa gabadhiisa aan meherin karin baa ummadda u dhiibaysaa idinkuna lama ogola. Laa wilaayata lifaasiq, qof faasiqi wilaayo ma laha, mas-uuliyad ma laha. Maxaa yeelay Rabbiga abuuray buuba maaragtay uusan ka baqaynin. Marka dadka aan diinta lahayn oo aan tukanaynin oo faasiqiinta ah oo fisqiga taageeraya oo macaasida taageeraya, dalkan iyo dadkan diintooda lagumana aamini karo, waa in laga ilaaliyaa. Ugu dambayn, ninka siyaasiga ah oo ku siinaya laaluushka waa dembiile, dembiilaha dooran. Wuxuu ku jiraa kabiira min alkabaa'ir buu ku jiraa, waa malcuun. Qof malcuuna ha dooranin. Haddaaba yaabannahay oo dhibkana haysta iyo tafaraaruqa iyo dagaalka iyo abaaraha aan ka yaabanahaya, qof malcuun ah yaanala dul saarin, ama ka ilaaliyo. Qofka maaragtay rishwada qaadanaya oo ku siinhaya oo ku iibsanaya, qof aaminsan weeye in liis iibsado, asagana baraa la iibsanaya, markaasuu dalka iibinayaa, dadka iibinayaa, diinta iibinaya. Marka qofka noocaasa oo rishwada ku socda oo lacagta ku wareegahaya oo aan mabda iyo diin lahayn in la doorto, codka la siiyahay waa xaaraan. Qof malcuun ah Oo saaxiibu dembiile ah weeyaan. Marka dembiile ha dooranin, ummadana daryeel iyo diintooda. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.